بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا dhammaantiin waan salaamay. Cabashan yar bay soo gargaadhaysa oo arday xagga ardayda ah, buuggii ama projectkii qalin jabinta ayay wadaan. Marka arday dooratay inay PHP ku dhisaan ayay waxay yar garan lahayeen halka ay u mari lahaayeen. Marka codsi maaha iga codsadeen, se waxa weeyaan fikraddii iga soo dhacday iyo arday ka mid ah Captain Khadar, isaga laftiisa doonayay loo yar duubo. Marka intii baan doonaya ka fadhiisan, insha Allahu tacala. Ardaydana caawimaad ha u noqoto iyaguna, insha Allahu tacala. Ducun baan ka sugayna, wax kale ka dooni mayno. Marka taxane yar deg deg aan sameynana, insha Allahu tacaala, oo completely aan isku dayan ka fargarano, insha Allahu tacaala. Habkii hore usoo dhigteen hab ka duwan ayay ku qaadanaya, insha Allahu taala. Haddii aad taxanaheeni soo egtay ama SQLi Somali, waxaad arkaysaa hab aan isticmaalinaya ka duwan habkii jaamacada lagu dhigtay. Habkan iminka aan ku dhigan doonaana wuu ka duwanaanayaa keni xitaa hore wuu ka duwanaanaya, insha Allahu tacaala. Wax kale maaha, PHP gu wuxuu ku wanaagsan yahay waxaad mari karaysaa intaasoo wado ayaad u mari karaysaa si aad shayga doonaysa u fulisid. Qofba meel baa la fudud. Dhinaca kale waxaad ka baranaysaa technical kala duwan baad ka baranaysaa. Haddii aad shalay meel kusoo samaysay, maanta dhinaca meel kale si kalead ku sameynaysaa, saa dambana dhinaca kalead ku sameynaysaa. Marka markan waxaan islahaa classeska isticmaalo, MVC caadiya sameeya. Saate MVC wuxuu naga qaadanaya inaan horta dhigano OOP ga, PHP OOP inaan dhigano. Kaasina time buu yar baahan, wax kale maaha. Marka functions caadiyan isticmaalaynaa, functions caadiyan isticmaalaynaa. Marka sina functions isticmaalaynaa ka duwan sideenii hore inaga, insha Allah taala. Baraka Allahu fiikum. Saasi ka fadhiiso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.